Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raalliha idinka ahaado walaalaha sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada hawada aynu soo gelinno. Caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Maqaarkeennu waxa uu ka samaysan yahay laayaro ama lakabo isdul saaran. Lakabka ugu sarreeya ama laayarka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa epidermis. Waxa uu ka qayb qaataa midabka iyo sidoo kale iftiinka iyo dhalaalka inuu wejigeenna iyo maqaarka ama dubkeenna sare inuu protection u ahaado ama uu ilaaliyo colorka ama inuu markaa midabka guud uu bixiyo, oo waxa uu inoo sameeyaa maado la yidhaahdo melanin. Haddaba lakabka ama laayarkaa sare waxa uu inooga baahan yahay nafaqayn, waxa kale oo uu inooga baahan yahay daryeel iyo ilaalin. Waxaanu doonayaa si joogtaa in loo daryeelo. Haddii inta badan lakabkaa sare aynu nafaqayn weyno ama aynu ilaalin weyno, waxyaabaha inagu dhaca waxaa ka mid ah inaynu jacdadno ama midabkeennu uu suulo oo aynu noqonno midabka markaa dansan ama markaas aan dhalaalayn ama aan iftiinayn inaynu yeelan weyno. Sidoo kale haddii laayarka aynu ilaalin weyno, waxaynu khatar ugu jirnaa in markaa lakabka ka hooseeya uu dhaawacmo oo sida ay ku samaysmi waayaan unugyadii iyo cellskii maqaarka dahaadhayay ee daboolayay ee protectionka iyo caafimaadkiisa ka qayb qaadanayay. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa shan aad ku ilaalinayso, aad kuna nafaqaynayso, islamarkaana aad ku daryeelaysa caafimaadkiisa lakabkaa ugu sarreeya ama laayarkaa ugu sarreeya dubkeenna ama maqaarka. Dhinaca kale, maqaarkan ama dubkan sare haddii uu soo ururo qofka, waxa uu ku keenaa wax loo yaqaano premature age, da-du inay kusoo degdegto, ama qofkii oo dhallinyara inuu isku dhigo inuu noqdo qarbowshaa ama qof markaa gaboobay oo kale inuu u ekaado ayaa lagu arkaa. Dhinaca kale, markaaynu arkayno ama aynu maqaarkan aynu eegayno, waxa uu jidhkeenna ka qabtaa ama uu ka ilaaliyaa raysiska iyo fallaadhaha cadceedda ka protectionka inooga ama inaga ilaaliya ayuu ka mid yahay. Haddii uu dhaawacmo ama uu nafaqo fiican heli waayo, waxaynugu imanaysa xataa cadceedda fallaadhaha ay soo ganaysaa inay ina waxyeelaan. Iftiinka caadiga iyo dabka haddaynu kusoo dhowaano inuu ina waxyeelo qofkii, inuu xataa xilliyada qaar waxyaaba iska basiida oo maqaarkiisa dul maray wejiga iyo gamcaha iyo lugaha, meelahay doonaanba ha ahaadee, dubkaasi haddii uu kaa nafaqadiisu ay hoos u dhacdo, inuu inta badan ay dhibaatooyinku ay kugu bataan. Shantan ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalka ee lagu daryeelo dubka sare wejiga, inakoo uu halkudhig inoo yahay ama daryeelka wejigu qeybta koowaad ama faayaha ama wejigu meesha ugu fiican jidhkeenna ee loo baahan yahay daryeelka koowaad in la siiyo, iyadoo guud ahaan jidhku uu u baahan yahay daryeel uu kow ka yahay. Haddaynu isu taagno muuska, muusku waxa uu dhaliyaa ama aynu ka helnaa maada layaha melanin. Waa maadada iftiimisa ama maqaarkeena ka qayb qaata inuu markaas colorka iyo midabka maqaarku inuu bixiyo. Dad baad arkaysaa midabkoodu aanu ahayn midabka cad, laakiin midab qurux badan leh oo dhalaalaya oo iftiimaya. Dadka inta badan markay dhakhaatiirtu ay eegayaan, waxaa ku badan maadada melaniinta ee laga helo qudaartan aynu tilmaamayno, gaar ahaan qudaarta lagu magacaabo banaanaha ama muuska ayuu ka buuxdaa oo laga helaa. Laba siyaaboodba qofku waa uu ka heli karaa muuska: inuu ismariyo oo uu tunto oo markaa wejiga uu mariyo, melaniinta wuu ka heli karaa, oo wejigiisa waxay u samaynaysaa marka koowaad inay daryeesho, marka labaadna inay ilaaliso, preserve waxa la idhaha ay ku samayso, marka saddexaadna inay healingka iyo ay ka qayb qaadato maqaarka inay daweyso, marka afraadna wuxuu ka qayb qaadanayaa muusku inuu markaa bato midabka iyo maadadaas iyo pigmentiska iyo colorka uu bixinayo dubkaa sare inuu bato ayay ka qayb qaadanaysaa. Dhinaca kale, waxa isaguna meel fiican geynaya haddii aad qeybta xaydha ahee cad aad marsato inta aad tumato ama aad gacanta aad ku ridiqdo afakaadhaha. Afakaadhaha ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay dhirta ama qudaarta u fiican dubkaa sare ee nutritiveka ah ee nafaqeeya, kana qayb qaata inuu smooth noqdo, kana qayb qaata inuu markaas siiyo faytamiinaadka uu u baahan yahay dubkaa sare. Haddii qofku inta badan afakaadhaha marsadana, dubkaa sare wuxuu ahaadaa mid u nafaqaysan oo u caafimaad qaba oo.
Oo faytamiinaadkii iyo mineralskii iyo macdanihii la doonayey ayuu ka helayaa. Qofkana inta badan si sahala ama dhayala kuma dhaawacma dubkaa sare haddii uu qaato afakaadhaha oo uu marsado. Qudaarta saddexaad ee iyaduna u fiican maqaarka in lagu qurxiyo ama in lagu dufaneeyo ama in lagu nafaqeeyo ama in sare lagu qaado caafimaadkiisa waxaa ka mid a timirta oo la tumo in la mariyo. Qudaarkan ama cuntooyinka qudaartan aynu tilmaamayno sidoodana waad u qaadan kartaa, oo waa qudaarta ugu faa'iidada badan bay ka mid tahay in sideeda loo qaato ama jidhkeenna ay galaan. Dubka sare cuntada aad qaadato ama qudaarta aad qaadato aad afka ka qaadataa way soo baahi kartaa nafaqadeedu, waanay soo gaadhaysaa. Iyo hurdada aad iyadana sidoo kale aad seexato iyo deegaanka aad ku nooshay wuxuuba saameyn bay ku samaynayaan. Laakiin marka dusha laga isticmaalayo ama markaa qofku uu wejiga marsanayo ayaynu iminka muuqaal ahaan aynu ku sheegaynaa. Timirta ayaa iyaduna meel fiican kaga jirta oo faytamiinaadka laga hela ay qurxiyaan ama ay ka qayb qaataan caafimaadkiisa dubka sare ee maqaarkeenna ku dahaadhan, islamarkaana aynu u baahannahay inuu iftiinka ama maadada melaniinta inoo sameeyo ee protectionka jidhkeenna kuwa inuu smooth inoo ahaado, mid sibibixa soo urur inuu noqdo ama mid aan boogo iyo filan lahayn inuu inoo noqdo. Timirtu waa ay ka jartaa waanay nafaqaysaa. Dhinaca kale iyaduna waxaa aada ugu fiican yogurta ama caanaha la fadhiisiiyey ee laakiin labeentooda leh. Caanahaasi inay dhanaan noqdaan maaha, waa caanaha labeenta sare inaad soo qaadato oo xilliga aad muuska marsanaysa inaad ku isticmaali karto. Caanahaasu inta badan waxa ay leeyihiin ama ay ka qayb qaataan inay la dagaalamaan waxyaabaha microorganismska soo weeraraya maqaarka dubkiisa sare, waxaanay ku sameeyaan inay jidhfaha ka jaraan ama waxyaabaha duuduubka wejiga ay ka sameeyaan. Laakiin muhimkaahi waxa weeyaan caanaha laftooda maaha ee waa labeenta sare ee caanaha ta faa'iidada leh ee u wanaagsan dubka sare ee maqaarka. Ka ugu dambeeya waa malabka. Malabku waxa uu ka qayb qaataa isaguna sidoo kale inuu nafaqeeyo oo uu qurxiyo, islamarkaana inuu dubkaa sare ee maqaarka inuu ka qayb qaato inuu ahaado mid long lasting ama markaa mustaqbalkiisa dambe iyo sii jiritaankiisu inuu ahaado mid tayo fiican leh, inuu ka ilaaliyo microorganismska sida viruska, funguska iyo bakteriyada qofka ku dhalan karta. Sidoo kale waxa uu leeyahay malabku ama uu ka qayb qaataa nafaqada ugu sarreysa ayuu siiyaa dubkaa sare ee kaa celinaya inaad fallaadhaha cadceedda iyo waxyaabaha midabkaaga suulinaya inuu inaga difaaco. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale iyo bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.